Laakiin tan ay hordhac noogu sii tahay inaan ku dhahno soo dhawow, waddankaagii ku soo dhawow, bulshadaadii iyo dadkaagiiyo ku jecel ku soo dhawow, awownimadii ku soo dhawow. Inkastoo bari iyo galbeed baanu badannahay agaasimayaasha guud oo inta marka hore aan ugu talagalnay, laakiin kulamada iyo quruxda ka dhacday iyo abwaan Daahirgaas agaasima Munyaran aada ugu mahad celinayna oo hawsha ay soo dhaweeyeen, quruxda iyo gaashaanka iyo milgaha ay maanta reer Hargeysa wada fadhiyaan waa tilmaantii qaranka Somaliland, wanaagga iyo soo dhaweyntii aan tilmaanta u ahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in badan oo jecel fanka Soomaaliyeed iyo qaranka Somalilandba ay ku farxi doonaan sawirkii muuqaalka maanta halkan yaala insha Allah. Aad baad mahadsantihiin ajiibkaas soo ajiibteen. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, agaasime Maxamed Cabdirasaaq.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha qolada casuumada noo fidisay, agaasimaha madaxtooyada, xildhibaanka, abwaanka iyo abwaanadaba, fanaanada. Marka maanta farxad bay noo tahay. Waa wadi karaa soo farxad bay maanta noo tahay inaanu Ikraan Jaamac soo dhaweyno, Kiin soo dhaweyno. Magaalada waa magaaladaadii. Ninbaa xalay la kaftamo wuxuu yidhi abwaan Daahir intuu arkay waxaan ku yidhi bahda fanku isma maagaan marka kaftankiina maanta markhaanti bay noqotayoo dee waa kaa Daahir isagoo lugeynaya. Marka qolyaha xarooda iyagoo iga qeybinaya, waxaan leeyahay dadkan iyagu iska kay jecel bahda fanku waa ehel, oo waxaa laga yaabaa in adeerta inaanay adiga ku raacin, laakiin ay raacdo abwaankeeda ama fanaankeeda, waayo waa walaalo. Marka sharaf bay noo tahay. Reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay hablaha ilaaliyaan oo dumarkooda ilaaliyaan oo tixgeliyaan oo ay karaamiyaan oo sharfaan. Marka waxay markhaanti maanta ka tahay inuu abwaan Daahir uu halkaa isagoo lugeynaya yimi, Kiin madaxa ka dhunkaday. Annana sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno. Mid labaadna aad baan ugu faraxsanahay oo ah inay Kiin muxuu ahaa ay soo dhaweeyeen maanta dhalinyartay amniyadu ahayd odhan mayno awowayaal bay ahaayeen. Taasina waa farxad. Qoladayadii Hartiye Hargeysa joogtay bay nooga soo kaa horeeyeen. Marka annagaa marti qolada Warsangeli waxaa la yidhi Ciisaha reereeye, oo annana iminka bal fanaan baanu yar doondoonayna qolada Ciise soo Daahana waan u mahadnaqayaa inuu halkaa ugu yimi walaashii uu maamuuso agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo intii ka soo shaqaysay iyo walaal ayaan oo aan abti u ahay, iyana waan u mahadnaqayaa, iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland. Hargeysa waa magaaladaadii, waa dalkaagii, horena waad u iman jirtay oo dee adigu muxuu ahaa family reer Hargeysa ayaad actually ka soo jeedaa. Marka waxaa laga yaabaa qolyaha iyaga qaar baa reer bari, laakiin adigu reer bari mihi, adigu reer Hargeysa tahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa Hargeysa insha Allahu. Intaa in ka badanna xaflado badanna waan kaala qayb qaadan doonaa insha Allahu. Showgaagana waanu imanaynaa, kaadharka waanu iibsanaynaa insha Allah. Agaasimaha madaxtooyada noo iibin doona haddii Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada oo dhinaca agaasimayaasha soo dhawaagaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi waan idin salaamaya.
Ha. Ha. Good. Ka war. Halkan waa ka soo ha, halkan waa ka. Ha, good.
Runtii waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee isugu jirta fanaaniinta, abwaaniinta, xildhibaanada, agaasimayaasha guud dhammaan. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa agaasimayaasha guud ee maanta sameeyey casuumadan ay ku soo dhaweynayaan fanaanada Kiin Jaamac. Runtii markii uu hadlayay Muniir buu yidhi ayaa isira weynay, markaasuu yidhi waxaan ka mid ahaa dadkii Jaamac dhegeysan jiray. Markaa waxaan malaynayaa inaan aada u fogeyn aniga laftaydu, isagoo Muniiri badan aniga iga weyn. Waxaan ka mid ahaa dadkii Jaamac soo gaadhay ee dhegeysan jiray, kiina soo gaadhay ee dhegeysta. Runtii dadku, anu waxaan isku tiriyaa dadka jecel fanka. Dee Soomaalidu fanka way wada jecel yihiin, laakiin dadku waxay u qaybsamaan waa laba qaybeed oo qaybna waa qayb qirata oo iyadoo dadkao dhan wada maqlayaan yidhaahda fanka waanu jecelahay oo dadkao dhan hortooda ka yidhaahda. Qaybina markay daaqadaha iyo muraayadaha baabuurtooda dalacdaan iyo markay guryahooda hoostooda ku jiraan ayay muujiyaan jacaylka ay fanka u qabaan. Markaan waxaan ka mid ahay kuwa si muuqata u qirta mar walba inuu taageero oo uu ka mid yahay dadka taageera fanka Soomaaliyeed. Gaar ahaan anigu waxaan u arkaa in heesuhu iminka ay yihiin dhaqanka Soomaalida wixii sii hayn lahaa ee fariimaha la gudbinayo ee bulshada loo gudbinayo dhinac walba leh in lagu qaadi lahaa. Waxaa kaloo aan iminka ku darayaa, maadaama oo ay yidhaahdeen agaasimayaasha casuumadda sameeyey fanaanadu ayaa markaasi ayeynoo ah, aniguna taa cagskeedanoo fanaanadu waa ayeeday. Marka waan xasuustaayo anigoo commission ka shaqeeyay 2021-kii baan tegey Laascaanood. Marka dadkii magaalada lagu martigelinayo fara badanoo oo dadkii Hargeysa ka yimi ee doorashada qabanayay ayuu qof waliba isku dayay inuu hablihii magaalada la keenay ee commission ka shaqeynayay inuu in kaxeeyo oo markaasi hablihii guryihii la geeyo. Marka waxaa sharaf yahay in dad badan oo reer Laascaanood oo maalintaa magaalada deganaayo ka shaqaynayay magaalada inaan anigu kaga ehel batay magaalada Laascaanood, oo markii la yidhi dee nin Dhulbahanto oo Jaamac Siyaado reer Warsame markay ii noqdeen reer Abti, magaalada Laascaanood iyo gudaheeda iyo miyigeeda iyo hareeraheedaba dhinac walba magaalada uga baxo, waxay noqotay inaan anigu magaalada kaga dad bato Dhulbahantii magaalada joogay. Markaa waxaan ku leeyahay soo dhawow Hargeysina. Waxaan u malaynayaa in ay dee taariikhda sidii ay hore u ahaan jirtay ahaan doonto, ay hooyada fanka Soomaaliyeed ahaan doonto, oo adigu reer Somaliland baa tahay ay soo dhaweyn doonto dhammaan fanaan kasta oo afka Soomaaliyeed ku heesa oo bulshada inuu madadaaliyo diyaar u ah oo bulshada inuu fariin gudbiyo diyaar u ah. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ayaa dhinaca agaasimayaasha noo soo waayahay. Abwaan Jideeye ayaan dhinaca ka bilaabi doonaa bahda fanka, kadibna u gudbi doonaa xubnaha kale ee iyaguna ku yeelan doonaa. Abwaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن casuumadan ay Kiin ku sharfeen agaasimayaashu way ku mahadsan yihiin. Kiin soo dhoweyntan iyo kuwo kaloo badanba way mudantay, way naga go'antay in la soo dhoweeyo inta la soo dhoweyn karayo ee ay iyadu ka daalayso, insha Allahu tacaala. Ilaa shalay toole waxaa jiray hadallo dee miidiyaha marayay, hadalladaasi kuwo dee sax iyo xaqiiqa bay ahaayeen. Waxaa nala joogaa abwaankii Daahagaas oo halkan Kiin ugu yimid oo dhammaantayaba naga badiyey. Waxaanu leenahay sacabkaa loo tumo. Aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan hadal kiisa badanina ma fiicna, waxa waxaan kiisa yare murtida leh waa xil ina wada saaran in aynu Kiin madaxa saaran.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaanjireeye aad buu mahadsan yahay. Daahadaasi ugu soo noqonayaa Luqmaan iyo weliba agaasimaha loo soo xiri doona Maxamed Saciid Bike. Sorry, xildhibaan Khadar Guur oo ay ahayd inaan intaa agaasimayaasha loo dhiibo. Sorry, xildhibaan.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Dhammaantiinba horta aad baan idiin salaamayaa. Bahda fanka iyo agaasimayaasha madaxda dowladda. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Kiin Jaamac oo aniga aabaheed Toronto aan wada joogno muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, isagoo fanka bilaabay, isagii Nuur Eebe iyo Cabdi Boqoryo. Anigu dee bahda fankana waa ku jira. Waxaabaan idhaa markaan faanaya anaa ugu heesada 54 heesood haddaan kusoo saaray 4 sannadood. Dee yarta inaan qaadin ma jiro, unbaa iga maqnaa oo i weydaartay, laakiin kolley waa ku soconay. Laakiin waxaan ahay awaanada qarsoon, awaanadana maalinba nin baa la bartaa. Soomaaliweydna ninkii Gorgoreeya ahaa cidimay aqoon, Xamar markuu ka hadlay ummaddu yaabtay. Daaha horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu Daaha xidhihiisa aniga walaalkii baan ahay, ilaa kooxdaan la bilaabay, abwaanka u qarsoon baan ahaa, garabkaan ku sitaa, xidigahan isaga ka raacay. Maantana intaa yar xitaa saxaafadda waan galay, waayo Daaha waa oday weyn buu aniga igu qoran yahay. Aad iyo aadna maanta waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxaa jira magaalada iyo fananku uu iska yara xifaad badayay keenay. Daahana adiga kuma jeedine, qoriga kor u dhacay unbaa kugu soo yara seexday, laakiin imankana kiinan kaa qaad. Dee Muniirna waa joogaa oo dee saxaafaddaanu ka wada bilownay Hadhwanaag, anigoo wada joognaa. Muniir waa bal nala soo tiiri. Anigu isu soo dhoweyntaan jecelahay, sababta haddaad tidhahaan war xildhibaanku malaa xerada maxaa soo geliyay, horta xildhibaanku waa ka quri arrimaha bulshada qaabilsan, weliba guddida arrimaha bulshadaan ahay ee qaab warfaafinta hoos timaada. Haddana oday reer Hargeysaana waa ahay, xildhibaankiina waa ahay. Fankana maalintii ugu horreysay la garaacay Biitay 70kii, halkaa Women's Clubka guriga shaqaalaha, dhallinyaradii daawanaysaan madaalayaasha dubayaasha ilaa 74kii hablaha idila waaweynay Saade Caliyo iyagoo yar baan inoo korayay daawo jiro gidaarka soo kulmi jiray. Nin fanku dhex jiraan ahay. Waxaan leeyahay Kenya Somaliland waa isku mid, martaad u tahay Laascaanood u tallaabso, kaalay dalkii awowyadii haddaad doonto tag. Haddii la qaraabo sheegtana aniguna aan sugaa sheegay. Aniga aabbahay waxa dhalay Majeerteen Maxamuud Saleebaan, soo korisay Xareede Maxamed Geeso. Hantida ugu badanna way tagtaa Hargeysa Berbera. Dadku waa wada walaalo. Daahana wax ma samayn, annaguna wax maanaan samayn. Hawadii Hargeysa maaha ballanna waxaa noo ah adaa nagu hogaaminayay inayna taa soo dhaweyno, soo maaha? Sharaf iyo karaamaanu ku haynaa Daaha Gaas Ducaale. Allah ciise ginadeer.
Aad u mahadsan yahay abwaan xildhibaan Khadar Guur. Daaha iyo waan u dambeynayaa iyo Kiin iyo agaasimaha noo soo xiraya Maxamed Shirke. Abwaan, soo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xafladan qiimaha badan le agaasimayaasha iyo martisharafteena kale ee kasoo qayb gashay waan salaamay. Intaa waxaan ku darayaa dee bahdayada dhaqanka anugu ma kala qayqaybsanino, suugaanyaha baan isku noo qolada suugaanta iyo fanka. Waxa weeyaan hawlaha iyo kuma baahan. Kiin Jaamacna sidii aan ugu soo dhaweynay Hargeysa ugu soo dhaweeyey ayaan iminkana ugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhowow, magaalada baa joogta. Intaa waxaan ku darayaa abwaankaygii Daha Cabdikaasoo isaguna fadhiyo hawshii dee intuu soo inoo yimi isagu cimaamada saaray. Waxaan leeyahay halkaana wax alaali wax loogu noqdaa ma jiraan, waxba kuma jiraan. Kiina waxaan leeyahay horena waan u sheegnay dee fanka commenti lagama tumo, Facebookna lagama tumo. Wixii ku soo gaadhay bahalka gobka lahaa waxa leeyahay waa la shiidaa, marka dhagaxa lagu dhuftaabaa uu midho soo daadiya. Markaa wixii hore iyo wixii social media ku jiray midina inama quseeyo.
Abwaanjiheeye Ayaan Cashuur, agaasimihii guud ee waxaa agaasimihii madaxtooyada, dee dhammaanteen wixii fanka iyo suugaanta isu keenayay ayuu baynu isku ognay.
Abwaashinka aad buu mahadsan yahay. Ambassador Ayaan Cashuur oo ka mida dadka tacabka badan geliyey dhinaca fanka iyo suugaanta ayaynu kelmad siin doonaa. Soo dhawo, ambassador.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Bahdayda baan ugu oranayaa, bahda fankii suugaanta, iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya mas-uuliyiinta gogashan iyo maaragta cashada sharafka, qada sharaftan u fidiyey Kiin Jaamac. Kiin Jaamac dad baa afka ku dhufta. Kiinay soo dhawow, marti beeda waan soo dhaweynaynaa. Kiin marti wada magaalada kuma aha, ummadda kuma dhex aha, fanka kuma aha. Dhanna waxa weeye iskeed bay u tahay fanaanad meel walba xaqule inay taagnaato, meel walba ay shaqo ka gasho, ehelnimo ka gasho, inay joogto. Taas waa koo. Talabaadna waxa weeye waa dhal fanaan. Dhalka fanaanku way kasii fanaansan tahay oo gogasheedu way kasii ballaaran tahay, maxaa la yidhaahdaa, fanaaniinta kale, oo waxa weeye dee Jaamac Yare dee magaalada buu ka yimid asal ahaanba, oo dadka inteena miiska fadhinidaba Hargeysa isagaa inaga leh. Talabaadna waxaan runta rabaa inaan walaalkay Daaha aan doonayo kolleyba guusha iyo sharafta qof baa qaata. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dad badanoo halkan, in badanoo halkan ka mid a, qaar privately kuu shiiday iyo qaar publicly kuu shiidayba, ilaa xalay waa laiskugu kaa tegey. Marka cimaamadaad kii saartay mideedaan ku saaraynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fankuna kolley anigu mid baan ahayo, fanka marka fanaaniintu shiidayaan ma dhex galo. Dad badanoo fanka aqoonin baa dhex yaaca. Fanaaniintu gelina waa saaxiib, gelina waxbay kala riixdaan, abwaanintuna waa sidaa. Marka inteena aan fanaaniinta ahayn, waxaa badanaa wanaagsan inaynu fanka iyo fanaaniinta aan arrimahooda ka dhex maqnaano. Iyaga hadhowta isyara shiida, iyagaa dib u heshiiya. Wax weyna labada maba dhex oolin oo iyagu ismayba haysanee, arrimo sare unbaa kusoo duulduulay. Marka Kiin dad badan baa ku yidhi awoowe maanta, laakiinse aan waxaan ku oranayaa inaabtiday qurux soo dhawow, waana harsan tahay qadadii inaabtinimaduna way harsan tahay, oo kolley waa awowga koobka ka sidan doona insha Allah. Aad aad baa mahadsantihiin.
Ambassador Ayaan, aad bay mahadsan tahay. Daaha ku iman doonaa, laakiin waxaan ka horeysiinayaa in kelmad inoogu soo koobi doono Maxamed Yare. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan agaasimayaasha, fanaaniinta, abwaanada, xildhibaanka Khadar Guun, agaasimahayga madaxtooyada. Waxaan idinku salaamayaa yaa Maxamuud Cashuur oo walaashaya, fanaanadeeda qaaliga Kiin Jaamac Yare. Anagu Jaamac Yare 95 waan wada joognay, marka dadku way iiga dhowdahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowow abwaankayga Dahaa Cabdigaasna, dee sharaf iyo karaamo qaatay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaan Daahagaas ayaan kusoo dhaweynayaa. Abwaan, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya horta abwaaniinta iyo fanaaniinta. Maxaad haysa? Waxa weeye horta Kiin Jaamac casumaad baa lagaga dhirgayo ballamaha dadkaan u soo qabanaya marka laga bilaabo waa la soconayna way badanta casumaad. Waxa weeye kiinaadan isma dhalay dagaal weyne jira, baasha waa la baalaaliyo magaalada dhow bacbade aanu ku waranay, waa shiday magaaladii ilaa xalay Facebook fanku ka sheekeynaya anigoo wax badanna waa la ogaaday. Hadalkaygu awaajiyey meel buu faa'iido ka noqdo. Horta Dhulbahantiya hor jeclaa bay isu jecesha. Aniga gurigu meel igu soo dhicin baxalay 100 bosti buu qoray, 100 wax. Markaa horta halkaa waxa leeyahay bogga Burcad isu mariyo dhammaantiinba Somaliland. Anigu inan taakiin Jaamac umaan jeedin, lamana dagaalamay. Showgiina hadduu qasab noqdana in la qabto hormuud baan ka ah, waa qabanayna. Anigoo jooga waa ka tashanaynaa muddo cayiman oo la qabto baynu isuga imanaynaa.
Kiin baa tahay show kiin leeg waa in la qabto. Haa, qoladii Laabsaalax iyo BK iyo xun baan ka arkay oo meeshii dhex marayo. Markaasay idhaahdeen heesaan samaynayna wixii magaranaysa war wuxuu intaa ka weyno show walba la isugu tago waynu samaynaynaa. Tii Somaliland isu keenahayd Ilaahay kaa dhibaada. Dagaal laguma jiro. Markii dambana adeer faa'iidooyin badan baa dagaalkaagii rag badan baa ka faa'iidaystay. Adigu huwan ma tihe, Somaliland baa ta huwanta way badanta. Meeshii Germany baa soo galay oo waxaa soo galay bahalkii kaayaro anigaaba soo raggii xaggaa wada jiroo dhan. Markii dambe adigu baa shaabadta rag badan baa kula soconba oo waa kaa xumeynaya wax. Markaa adeer showgaaga annagaa qabanayna, annagaa gacanta ku qabanayna, waanu ka tasha casimaadda ku xigtay aniga qooshaa kugu qabanayna, Jigjigana kugu dagaal badnay xagga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow magaaladaadii. Fajidaana waxaan leeyahay ay igu soo riixineen inantaas waa inantaydii, waa ina Jaamac Yare, waa fanaanad, waxaan inaga iska xignaa waad ogta. Waxaan waa Arab baa idhaahda dee waxaan ka baxay. Markaa wakiile soo dhawow magaaladaadii, inaga faji dabayaan laga dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalkii runtii waa la dhameeyey. Saddex qodob oo kaliya anuu ku gabagabeynayaa. Qodob waa iga xasuusin, qodobna waa waajib, qodobna runtii waa farxad. Ilaa shalay toole waxaa xoogaha baraha bulshada aynu ku arkaynay. Horta marka ugu horreysa fanaanadeena Kiin Jaamac, anigoo ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa agaasimayaasha gactismada sameeyey, saaxiibaday kooliigkayga ee qiimaha badan leh. Anigoo ku hadlaya afkii madaxtooyadana, fanaanada Kiin Jaamac soo dhaweyna, ku soo dhaweyna Hargeysa. Kiinay, soo dhawow. Ilaa shalay toole xoogaha baraha bulshada waxaa yaro dhex socday booqashada Kiin iyo hadalhaynteeda. Dadku siday u kala saameynta badan yihiin horta ayaa loo kala hadalhayaa. Anigu backgroundkaygu waa saxaafadda. Marar badan baan jaraa'idada mararka qaarkood tabloid ayaa ma garanaysa qaarkood aan qori jiray oo aan raadin jiray ciwaanada hodka ah. Khadar Guuna runtii Hadhwanaag baan runtii markuu Toronto joogay. Marka dadka saameyntaa keenaysay qodobna waa iga xasuusinoo ilaa inaynu ku yara loo yara kala qaybsan yahay baa la dareemayey. Marka hore suugaanta iyo fanku sidaa la wada sheegay ma qaybsanaa. Suugaanta iyo fanku waa wax culus. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo kaga ra'yi duwan ama siyaasiyiin ama dad kale ahi ay wax fudud haystaan fanka iyo suugaanta, laakiin maaha. Waa waxa qura hadday bulshada ku qaybsanto dowladaha xitaa iyo deganaanshayaasha wax badan yeela siduu u culus yahay. Waayo ereygaa culus, abwaanadu tuf bay leeyihiin, qofkii garanayu baa garanaya. Markaa dhinaca wanaagsan baa inta badan loo riixaa. Marka haddii aynu shalay ku kala raara'yahay, waxaa maanta farxada inaan anagoo soconayna, aniga iyo abwaankayga Daha Cabdigaas, aanu maanta nimi casumadda halkan ku samaynayseen oo runtii kiina madaxa ka dhunkaday. Arrintaasi waa waajib, maaha laa shukri calaa waajib baa la odhan jiray, waa waajib. Waxay waajib u tahay saddex qodobba waa waajibo. Aniga iyo Daaha iyo Kiin ehel baannahay, waana ku raacsanay Daaha oo iyadoo Somaliland wada ehel tahay, Kiin cid ka ay xigtaa ma jirto. Waa kaa 94-kii Jaamacyare. 94 waa markii dad badan reer Hargeysa ahay Yuroba mabay maqalba oo Jaamacyare Yuroba joogay. Haddii dhibaatooyin dhaceen, haddii ay doorashooyin soo gallay dhexdeena, doorashooyinka xanafi soo dhacday, waynu ka bogsano. Maanta mas-uuliyiin baa noo xisbiyadii gacmaha is haystaan, mudaharaadaa dhacay, siidhiyaa dhacay. Haddii gobollada qaarkood ay ka dhaceen isfahan waa, taa macnaheedu maaha dadku inuu kala go'ayo, taa macnaheedu maaha dadku inaan waxba isu ahayn. Waxaan ku kalsoonahay haddii weli aan arrimaha nabadoodii gudaha loo gelin in si wanaagsan oo gobonimada ay u dhammaan doonto. Aniga saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu wen yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Waxaase ku kalsoonahay oo inta Somaliland uu sheegaya inaan ku damoobin. Waan ogahay imika inay gobonimo ku noolyihin, waan ogahay inay gobonimo ku soo baxayaan. Midhaas in lagu bishaaraysaa muhiima. Taas waa ku kalsoon, waayo dadku waxay isku yihiin baa weyn oo mug weyn.
Sidaa daraaddeed baa kii horta marka horeba inay Daaha afartan soo kala gaaraan mahayna xoogaa dee kooxaha kubadda intiina kubadda daawataa xarakaadku way kala duwan yihiinoo kuwii Soomaaliya markii ay jumhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd baa kooxa jireen, waa bari jirtayoo ay jirtay onkod jirtayoo dee tartama u jiraa. Waxaa laga yaabaa Sidigay BK iyo Daaha tartamaan shirka in oo anigu ay dhahdo waa nin anigu yidhi culus, waa suurtagal, laakiin waxaas kala qaybsanaan maaha. Maanta isku dhinac baynu nahay, taa waa ku faraxsanahay, waana waajib. Qodobka kale, inta sugaanta u heerka ma libidho ayaa casho weyni ka arkayo, ayaa casho ilaa iyo markaan Ingiriiska tegey Soomaaliya wiilka ay qaban jirtay. Markaa fanka lagama libdhay horta siyaasiyiintaan fanka ku dhaweyn oo maalin baa nin wasiir ila kafto wuxuu isugu yidhi war dalkii jaas ku soo kordhisay IDB saamaynta fanku leeyahay.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa horta dhammaantiin. Mar labaad waan ku faraxsannahay cashadan ama qadadan, inkastoo xilli dambe ay iska tahay oo qadadii ay dhaaftaan dhihi karaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale is aragno. Fanaaniin badan aan hore soo aragnay baa jooga, inaanan aada u jeclahay aan weligay arag. Qaalib Kaamil waa dadkan aadka ugu jeclahay fankiisa. Sidoo kale walaalkay Axmed Aarshaa joogo, isaganaan hore isku arkin. Qamar iyo BK hore soo aragnay. Sidoo kale mas-uuliyiinta maanta inoo sharfay oo halkan iskuulkan keenay, waxaan leeyahay thank you so much. Abwaaniintiida anoo ilaaweynin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin jecelahay. Thank you so much.
Waa mahadsantahay.